الرحيم. ربي توكلنا على الله وكفى بالله وكيلا. حسبنا الله ونعم وكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. بسم الله الرحمن الرحيم. Mar labaad iyo mar saddexaad dhammaantiin soo dhawaada. Daafaha caalamka saad iigala socotaan. Waa islaantii khalifadii leed alla ahaa. Soo dhawaada, habeen wacan oo wanaagsan daafaha dunida meel kastoo aad ka joogtaan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu dalkayaga fooraro eebba soo celiyo. Maskaxdayada qabiilka, qashinka, qurunka, odaga shaydaanka lagu lifaaqay inuu Ilaahay soo celiyo. Waalidiintan intii dhimata Allaha u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad Allaha siiyo, inta caafimaadka qabtana cimri dheer iyo caafimaad Allaha isugu daro. Ciidamada Puntland guul iyo gobonnimo, shacabka Puntland guul iyo gobonnimo. Meeshaas wiilashii ku shahiiday Ilaahay baan u baryaa jannada udgoonayd inuu Eebba ku casuumo, inta dhaawacaana inuu Ilaahay caafiyo. Kolleyba waa la dhimanayaa, nin walba waa dhimanayaa. Ciidanku markay dagaal tagaanna waa naftooda waa qadimeen inay dhimanayaan, inay hooyooyinkood iyo dadka ka dambeeya ay nabad ku noolaadaan waa waxay naftooda u qadimeen. Guul iyo gobonnimaan idiin rajaynayaa madaxweynihiina iyo shacabkiina Puntland kulligiin oo isku duuban. Guul iyo gobonnimaan idiin rajaynayaa. Kolleyba Soomaali indhaha intaa indhahay idinka wada eegaysaa. Bawda rageed midba maalin bay bannaantaa la yiri, laakiin adinku waadad ka soo jeesateen cadowgii, waana adlayseena, meel baad iska mariseen. Guul iyo gobonnimona waan idin leeyahay. Madaxweynaha mustaqbalka waa Siciid Cabdulaahi Deni. Ku sisimana anigaa meeshaan kasii ah Cabdi Siciid ayeeyo. Markaan dhammaantood siyaasiyiinta dhan aan fiiriyey, caqligooda iyo maskaxdooda aan miisaamana, waxaan ogaaday ninka siyaasiga inuusan waxba uusan ku jirinin. Hal nin ah oo siyaasi ah oo Puntland ka hadlaya kuma jiro. Mid walba aniga aniga Xasan waa yiri, waa yiri, waa yiri bisaa lagu qamaama. Laakiin qof walbow oo siyaasiyow, wixii aad kaga qayb qaadatid ama garab istaag ah unbaan berri kugu qiimaynayna. Aadna taas ogow. Ayagana waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo. Yaan la daalin, waa laga raayay cadowga intii ugu badnayd waa la bixiyey. In yar oo farakutiri saarta, inta yaryarkaana waa lasoo qabanaya biidnillaahi. Qof walbowna ogow, geesinimadu waa labada cagood oo saa dhulka loogu xajiyo. Intaasay dagaalamayeen kulligood, siyaasi kasta waa isku imaanayeen, even kuwa shabaabka ah oo Xamar fadhiya intaa indhay ka wada daawanayeen. Nin walbowna booski aad jirtid, annagana waa ku ognahay shacabka Soomaaliyeed. Ninkii saakay wiilka yar ee Puntland ka dagaalamaya ku daawadowna ogow cadowga inaad waxba aada kasoo aabasokaydhidid oo wax allaale iyo waxaad tahay alla isku yahay inaysan jirna bartaas idinkaga caddahay. Anugu siyaasi xumoo tuug oo inta boorso soo wata berrina imanaya, dalkana wuxuu u qabtay aan la garanayn, wallaahi inaana cod iyo cudud midna aana ku taageeranayn. Ninka dadka iyo dalka wax u qabtaan cudud iyo cod ku raacaya. Naftayda iyo maalkayga waxaan dul saarayaa ninka dalka waxa muuqda ee itus itaabsiya ku qabtay baan ku raacaya. Laakiin sheeko been ah, mala awaal been ah, balaayo isku hordamaysa, in been baad wada sheegaysiin gebigiin. Tuugooyin wada gaan ah oo gaan gaan dhalay baa tino isku yimid. Ninka saakay wiilka shisheeyaha la dagaalamaya, cadowga la dagaalamaya, garab hil iyo hoosiin waayena, berina anigana aakhirana abar igama jafaya, adduunna waxba iguma ahan. Taasna ogaada. Meel kastoo siyaasiya aa fadhida, ama Nairobi fadhi ama Xamar gudaheeda fadhi, shacabka Soomaaliyeed waa itus oo itaabsii. Maxaa ka qabateen Puntland? Maxaad garabood ku garab istaagteen? Ninkii siyaasiyo Puntland garab istaagayow bannaanka u soo bax. Laakiin faataa dhog inta beri boorso soo qaadataan cid idinka yeelaysa lama arko. Wallahi intaa nafta beellay aan qabana fartaan idinku fiiqaya dal iyo dabad meeshaan joogaba. Waa tuugadii yaallee gaanka ahaa. Ogaada inay meelay idiin taallo. Puntland maxaad la qabateen? Soomaali bay ka tirsan yihiin, waa dadkayagii, waa eheladayadii. Wiilasha furinta dagaalka ku jira maxaad ku darsateen? Maxaad maalahood dhiibteen?
Buugga inay idinkugu qoran tahay xisaabta ku darsada. Waxaan u soo noqonayaa baarlamaankii balwayey. Xasan Sheikh iyo Hawiyahoodana gadaal baan u dhiganaya. Waxaan arkaya Aadan Garam Garam oo la celin waayey. Horta Caasha Koosay, guul iyo gobonimaan ku leeyahay. Intaan anigu kuu karbaashay waa intaan shalay kaa rabay. Intaan shalay kaa rabay baan kuu karbaashay. Anigu sidaydana qofka doqonkaa layma tuso. Intaan hadal aan social media kuu soo marinayan, waxaan kugu soo marinayay ninka walaalkaa ama gurigaaga u socda inaad iska celisid hadduu adiga kula dhashay baan kuula hadlayay. Caawana Ilaahay mahadiis waxaa ah inaad bannaanka usoo baxday. Anigu daba maxaan ahay? Garabkaagaan ahay. Wiilasha Samaroon ee la baacsanaya ee la ceyrsanaya garabkoodaan ahay. Maxaa soo haray? Kuwa badan oo Isaaqoo naaga dhilooyin oo Isaaqoo Xamar joogo dhadhawaaqaya waa arkiyey. Maalinba mid baa isi soo kala qabanaysa. Ballan baan idinkugu qaaday, naagtii Caashakoos mar damba la hadasha ballan baan idinkugu qaaday. Tan aniga hadday noqotona ballan baan ku qaaday inaanan idin dhaafin. Car, naagtee kelmad dhigi karta Caashakoos oo xarunta Ibliiska ku jirta? Car, dhiloonyow isku wada yimid. Caashakoos, xisaabta meeshay ku jirta anaa caaw kuu bayaaminaya. Shala Baylaa lagu dheganaa, bartaasaan u fadhiya. Bayle waxaa lagu dheganaa Cilmi, bartaasaan usoo fariistay. Saaka waxaa lagu dhegan yahay Abiib. Shalay gabadhoodii magaalada Muqdisho timid baa lagu dheganaa oo la raacdaysanayay. Anu waaba yaabay, ciddaan Samaroon maxaa Soomaali uga soo uray? Ma aqoontaa lagu dilayaa iyo educatorka iyo biyaa lagu dilayaa? Maxaa ka soo uray Isaaqow? Maxaa idinkaga uray ciddaan Samaroon ee Xamar joogta? War haddaad guryahoodii kusoo ciisheen, guryihiina ku ciisheen, wallaahi oo bilaahi qof yaqaanaa loogu dhaartay inaan magaalada Muqdisho gudaheed lagu ciileen qof Samaroon ah. Mar hadday ka qaraaraato, Samaroon waa Sure, Surena waa Samaroon. Caawa ku darsada qorsha, anaa idinleh. Xisaabtaanuna meeshay ka socota, Caasho Koosay, haddaan kuu bayaaminaya. Waa maroodi baahan, maroodi baahan midka dheer ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka ah iyo Dinish iyo ninka aqalka sare jooga, kan xun ee baarlamaanka fadhiya, fuusta goboleedka u eg ee hanta la buufiye u eg ee lagu leeya magaca Dir buu ku fadhiyaa, ee Aadan Madoobe ag fadhiyana waa jaatuus, jaatuus dhalay oo dayuus dayuus dhala ah. Isaaqaana dhegta wax ugu soo sheega. Haddaba kuraasta ayaa u digiya damle oo isaga jeedanaya indhaha nimanka Isaaq ee Xamar fadhiya iyo naagahooda dhilooyinka ah. Anaa caawa idileh, ninkii bal wax qaadi karo cirka guji. Xamar baad dhex farfadhidaan caawa. Alla tale iyo tawfiiq aad haysaan lama arko. Wasiirka Samaroon ku dhega, kan kale ku dhega. Xaasidnimadana waxaad u tihiin hooyadeed iyo aabeed weel meel fadhiyaad u tihiin. Xan Aadan Garam Garam kula dagaalama sac ninkii lahaa abtirsimo nin kula sheeganaya uu saynta uga fadhiyo. War maxaa idinku diray wiilashaan Islaameed? Xasan Sheekh kursi aan leenahay uma dhowaan karo. Nimanka gadaal ka basbaasaynayana waa adinka aabihiin dhakada ka wasa eeyo eeyo dhaleen. Saad Xamar u wada fadhidaanood dugaag dugaag dhalay aad u tihiin. Anaan idin dhaafayna. Afkay Caashakos idinla gaari weysana anaa idinku qabanaya qartab, anaa idinku siinaya. Maxaad ka bedeli kartaa? Ceebihiinana banaanka soo dhigaya adinka iyo nimanka xunkaa Ciise ee Xamar fadhiya iyo habarta. Waxaan arkaya kii xagaayola naag reer Xamara qaba. Waryaa, naag laguma noqdo ama nin naag qaba laguma noqdo dowladda. Waryaa, dadnimadaadaa lagu noqdaa. Tuugo tuuga dhashay oo soo wada shaqo tagtay oo aabbahood wasooyinaa baad tihiin. Aabihiin iyo dirta beenta iyo isku keenkeenkaa tihiinba wasi. Maxaa laydinka siiyaa wiilashaan Samaroon? Inuu saakay Aadan Garam Garam uu mikrofon inta qaatiya Samaraan waayo uu yidhaahdo, duruuf aynan adinka keenin meesha ma taalle, annagaa iska liirgaraynayna. Aadan Garam Garam baa soo hartay. Aadan Garam Garam, anigu horta hadama kuu caayimayo, naagta hadama kuu caayaysa ma ihi, because dad badan baan waxaan la ahay ceesh wadaag aan la ahay, kuguna ixtiraamaya. Aadan Garam Garamow, dayuus dayuus dhalay baa tahay. Aadan Garam Garamow, doofaar doofaar dhalay oo Shabaab ah anaa kule. Car, kursiga Abiibna u dhowow. Car, anaa ku caraadiyey. Aabihiin iyo Xasan Shiiqa Al-Shabaabka ah iyo adinka dhanoo wada Al-Shabaabka aba wasa.
Eeyo eeyo dhaleen oo wada tuugooyin tuugooyin dhalay. Car naag Isaaqa Ifraaxay, car maanta kadib baan ku idhi hadalkaaga aan maqlo. Haddaan ku dhaafaan ku idhi inta naag mara xirata ana ceebeeyey dhilooyo wada ganaha doofaar kaloo systemkay ku yimaadeen anigu aan wada garanayo. Naagan budka hoose loo dhiibay, wallaahi wayse kursi soo fariisan. Nimanka Isaaqee luuqa ku jiray Caashakoos u dhaaranayana anaa baarlamaanka soo gelaya. Samaroona lalama hadli kara. Hadday ifan dhacdo in ay Caashakoos banaanka u baxdo, anaa soo gelaya, anigaana matalaya Caashakoos booskeedii. Kuwa Isaaqee Xamar fadhiya, aabbihii wasay hulalka ku wada jirow, ku bishaaraysta oo ku biyo cabbaa idi iri. Lixda qofeed ee suraa ana kulligeen saa wada taaganahay, Samaroon baan noqonaynaa. Markaa Samaroonna waa wiil suraa. Wallaahi baan ruux Samaroona magaalada Muqdisho lagu cabdoonsanayn laguna cabiidsanayn. Aabihiin iyo meeshaad ka timaadeen iyo isku keenkeenkaatiinba wase. Xaaraayay xaaraantu dhasho isku timid oo wada tuugada gaanka gaan ku dhalaya. Wallaahi arrintan Isaaq baa wada, oo bilaahi Isaaq baa wada, Isaaqa Xamar joogaana wadee. Saaka fagaaraha wada fadhinaaye, tallaabo qaada aabihiin wase eeyuhu dhaleen. Caashikos annagay nala dhalata. Aniga shalana waxaan ku haysta waxay ednaayaan indhahaaga kala furban. Caashikoos shalay anigaan ku haystee, beriisay aniga ii diidda. Caashikoos kuma caranaysidid naa ilma adeeradaa fiiri. Waryaa wasiirka maaliyadda isagaa iskala saaka yaa ku fadhiya? Yaa ku fadhiya? Nin Isaaqa ma ku fadhiya? Ra-iisul wasaare ku-xigeenka nin Isaaqa ma yahay? Beeraha nimanka joogaa niman Isaaqa ma yihin? Maxkamadaha nimanka joogaa niman Isaaqa ma yihin? Aabihin dhakada ka wasee, eeyayo eeyuhu dhaleen. Gacan bira annagaa idinku qabanayna, idin diidaynana. Ninkii annaga naga dheerina hanaga dulboodo. Adeer Samran Smith anigaa ah halkaasna cudud iyo af waxaan lay ku kaalmaynaya. Nina adeer been beenna ha sheeginina. Hawiye inuu saaka ibacsado oo Raxanweyn saaka ibacsatana, nimanka aabba iyo hooya ee leedaha waa nimankiina Isaaq iyo naagiina dhilooyinka ahoo meesha isugu wada yimid. Aabihiin iyo meeshaa ka timaadeen iyo madaluufiintaatiin iyo gaajadaatiinba wase. Anaa idin caayaya oo idin caayaya oo tuuga wada Shabaab idin leh. Aabihiin wase, Caasikaasna ma eegi kartaan. Car naagana weyne banaanka u soo baxda. Car dhilooyow dhilooyinkooda oo isku wada yimidoo shalay lagu wada fuulaya meelaan anigu ogahay. Car naagtay hadasha oo Isaaqoo Caashakoos laba kelmad ka daba tiraada, car anaa idin caraadiyey. Qabxadayahow qabxaduhu dhaleen oo isku yimid oo wada gaajad ah. Dinish weeye ninka kuraas kursiga Abiibna ku dhegan iyo ninka feeraha weyn lehee jooga, maroodiga baahan ee jooga ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Naf haddaad leedihiin waryaada, shalaad waxaad iska celi laydeen Raxaweyn, xooggiina laydinka qariyey oo dadnimadiina laydinka qariya, waxaa laydinku forariyey walaalkiin. Laakiin saaka meeshaan meeshii laysku abuse garaynaya ma ahan, never ma noqonayso. Cilmi waa ina adeerkay. Maxaan idin iri? Loomana dhowaan karo Abiib, looma dhowaan karo Abiib, looma dhowaan karo. Waa ina adeerkay Caasha, waa ina adeertay. Nin markay timaadana afarta xabaa oo suraa Xamar joogtaa, hadday nin uu soo dhaafo ayagaa qabriga galay. Naagna anaa bartaan u fadhiya, Caashana waa doobinaysaa. Waxbaa ka odhanina ilmadaawiya, ilmaha wiya Caasha dhalya ka baryi mayso. Cunug ee dhashay Caasho abtirsimo iyo lafa ka baryi mayso. Aabihii wase waa gabadha laandheeraha ah oo dirta ah oo maxay ay toonay madaluugeeda ah oo maxay ay toonay samaroonkeeda ah oo baacdheero laandheero dhalay aweeye. Cunug ay dhashay qabiil lama wadaagaysa. Waa kuwa Isaaqa luuqyada ka dhamaaqtanaya, ka qunuutamayo, Caasho u dhaaranayo. Hooyadiin iyo doofaartii idin dhashay u dhaarta. Dinishow, adiga iyo maroodi baahan bal ka qaada Cilmi kursiga. Inta u tagtaan Xasan Shiiqoo dabada ka gashaan ka qaada. Wallaahi cidaan adig ka ahayn inaan cidaan cadow ku ahayn Samaroon, cidaan adig ka ahayn cadow aan ayaga adig ka ahayn inaysan lahayn. Subaxa saakiya annagoo dhanna waa idin wada aragna. Naayaa waa naceebaysatay. Yes, naayaa anaa kule qabxad, anaa naayaa kule. Ifraax miyaa la yidhahdaa? Naayaa anaa kule. Kii maaliyadda ay lahaayeen baad oga daba tagteen, kursi walba ay qaadaan baad oga daba tagtaan, wax walba ay laqa is yidhahdaan baad ka daba tagtaan. Naayaa anaa af buuxda idinku leh. Caawa haddaan magaalada Muqdisho joogana tabinkaasaan idinla hadli lahaa. Shabaab shabaab dhalay baana wadatiin. Aabihin dhagaha ka wase. Anaa caawa idile adeer la isku safaadi mayo. Kan ma sheegtay Axmed Madoobe Aadan Garam Garam ag fadhiya. 100 wiil baa wandhay laga dilay. Geeridii Nebiga ma oga. Dibi jaanta jaanta go-an leh, geeridii Nebiga ma oga. Wandhay baa 100 wiil laga dilay asagoo ka hadlaaya maaragtay. Waa halkaas Doofaar doofaar dhalay baanay. Abshiruwow, haddaad kursi dambe kusoo noqotid ood meesha aad fadhida aad fadhiisatid, maradaan sita been baan u sitaa, been baan u sitaa. Aabbaha kuwa siiye bidood yow bidood ku dhalay. Ninka dad dhan ee gadaal ka wada ee aadan garam garam laaluushka ka qaataana waa adiga. Laakiin Caasha Koos iyo adiga haddii miisaan la saara, Caasha culus. Aabihin iyo dugaagaatiin wasadir ma aydine, qashin qashin dhalay oo isku yimid baatiin. Afartiina Ciisaa tuuga ah, afarta Isaaqee Xamar fadhidaa tuuga ah, afarta Biyamaalee Xamar fadhidaa tuuga ah, suriina xataa ku darwada tuugaatiin. Dir ma iidina, tuuga tuuga dhashay baa tihiin. Xaruntii ibliiskaa laydinkaga wada cabaadsiiye, alaa aad ka wada waxaysanteen, waad wada qunuudaysaan. Hal gabaraa nin oday baa oday laclac ah oo garam garam la yidhahdo, sixiroolo ah baa hal gabara wuxuu leeyahay waa laga gaada, waa laga qada. Waryaa, 4.5 aad meesha ku fadhidaa, hadamana koobiyaa uma dirtid. Anigu Raxan weyno culmo iyo caamala kuma caayayo. Tug tug dhalay oo sixiroolaa baa tahay. Aadan garam garam, tug tug dhalay oo sixiroolaa baa tahay. Aabaha kuwa siiye, anaa ku caayaya kuna meer gurinaya. Carar kuraastayada akbar, tuugyow tuugga dhalo labada caloola leh. Waryaa, Caasikoose waa ina adeertay. Shalay waxaan baa ii muuqanayay markaan ayaa hadal lahaa, os aan lahaa, dowlad aan la ammaanan oo ammaan aan lahayn oo ayada lugaa ka taraysa. Caasikoos daba socota. Caasikoosna naag baryootamaysa maane, waa naag garbasaarkeeda u cad yahay. Naagtii ka daba hadashay iyo ninkii ka daba hadlana bartaas anaa u fadhiya, idaacaddaana u fadhida. Waxba luuqyada ha ka qunuudinina. Aabi wase eeyuhu dhaleen, waxba ha ka qunuudinina. Waa leedahay anaa idin leh, anigaa caawa idin leh. Isaaqow la idinlama noolaan kara saad Xamar u joogtaan. Anaa idin leh. Maxaad ka bedeli kartaa Caashikoos? Maxaad ka bedeli kartaa? Hu kuraastooda ninka jaatuusay waa nimanka Isaaq, saddexda nin Isaaq weeye. Midkii ra'iisul wasaaraha hore soo maray Dinish iyo midka caawa jooga iyo odaga xumo qunuuda, odaga xumo aad moodid kuraasta ka dhacdhayo laleemada qaba, Cabdi Xaashi la yidhahdo. Dayuusiin dayuusiin dhalay baa tihiin, kalaab kalaab u dhashay ah. Anaa idin caayaya, adikaana waddankoo dhan xaaraan ku haysta. Dir waxay laheedoo dhan adikaa ku haysataan. Labay mid noqonaysaa, labo: ama adaad naga dhuldheertiin waad naga boodaysaan, ama toobadda islaamkaad kusoo noqonaysaan. Aabiin iyo jaatuusiintaatiin wasay eeyayow eeyuu dhaleen. Caawana idhaa nin Samaroona qaba, nin Samaroona duu qabana waa ina adeerkay ooye. Caawa adeer Samaroon baan bartaan u fadhiyaa, waa ilmo adeeraday. Inaan codkayga iyo cududayda ku kaalmeeyana qasab bay ugu tahay. Dadka abuse idinkuguma jirayaan. Muxuu qabtaa ruuxa Isaaqa ee Xamar fadhiya? Muxuu qabtaa huu oon calooshiisa iyo naagtiisa u bambeeyo ahayn iyo naag xumoo dhila oo wareegaysa? Waxaan ahayn uu ruuxa Isaaq Xamar ka qabta maxay tahay? Iyo Shabaabu maanta dambe u gudbo, maxaa qabataan huu? Maxaa qabataan? Aabiin dhagaa ka wase, indhahaad Samaroon ku arki waysaan, annaga fudud idinka siirayna. Caasa haddii baarlamaanka nimankiina Isaaqee luuqyada ku jira ee lama soo noqonayso, ismii anaa imaanaya oo inta ka afdheer idaacada idiin istaagayo oo meel walba idiin istaagayo. Dowladda mooryaantan xuxunkaa markay tagaanna, haddaad wasiir dambe kob ka siisaan baan ku iri, biyaha aabbay baan barax ka noqonaya, barax anaa noqonaya. Haddaan eega inta laydinku dhago laysugu kin tagin aan dhab la idin siin baan ku iri, maradaan ku jirnay kuma jirto. Aabihiin wase ka leexda, talkiinaa laydinka kari la'ay. War caawa hadday 100 100 baa kuliyadda Jaalisiyaad ku dhimatay wandhay ayagoo ka hadlaaya maarta. Xayar Afgaduud waa wasiir, midka kale waa wasiir, kan kale waa ra'iisul wasaare ku-xigeen, wixii oo dhan ayaga qaadanaya. Waryaa, indhaha annaga nagama waxaynaysaan. Samaroon annagay nala dhaseen, annaga, annaga, aniga, aniga, aniga iyo inta caqliga lehee suraaca. Adeer, afaan afkaa celina waa alla kaagoobaa lagu yiri. Caasikoos waa laandheero laandheero dhalay. Bal baarlamaanka ninkii uga awood badan, xarunta ibliiska ninkii uga awood badan banaanka usoo baxa. Afartan surana qasab bay ku tahay, qasab inay dagaalka Caasikoos la galaan, qasab. Wallaahi baysan baryo ku ahayn oo bilaahi inaysan baryo ku ahayn. Adinka miyaa soo haray? Soo raaca, soo raaca. Awalba shisheeyaad soo raaci jirteen. Tuugayay tuugadu dhasho isku timid. Waryaa, hal gabaraa kulligiin u wada alagaysaan. Habarta midda xun adheesha waa neega gafta. Naayaa, idinma gafina, runtaa laydinku dhalaaliya, runta anaana caawa idinku dhalaalinaya. Ruuxa Samaroon baad u wada xoog badan tihiin, beer bisil ma kala goysaan. Dhilooyin isku tegay waa naagaa Isaaqoo Xamar fadhiya. Xaaraan kaniisya isku wada tagana waa nimanka Isaaqee Xamar fadhiya. Aabihiin iyo meeshaa ka timaadeen wase.
Koobka biyaha adiga aad u baantaa mid baadiye ka yimid ay doonayaan. Xamar oo dhan naftay noogu keeneen oo waana dhibeen oo koob biyaha waa ka cabi weyne oo dowladnimo waa uga degi weyne oo nimankaa Samaroon aqoontaa lagu dilayaa oo lagu cayrsanaya. Shalayna Bayle nimanka ka dambeeyey oo nimankaan ku soo karkarinaya ayagay ahaayeen. War ceeb damboon idiin qariyo, wallaahi oo bilaahi waa dhammaateen. 4 beri markaad joogtaana aydaad gashaan. Anaa intay Caashakoos idinla gaari weysa, anaa idinle. Bal dhuusadiina aniga igu toogta. Tuuga yahay tuugadu dhashoo isku timidoo aqusunaasiinta wada dho. Waa laga gaada wiil, waa laga gaada. Aadan garam garam kama qaadi karta kursigaan annagu leenahay, mana aadan soo dooran. Aabbaagii sixiroolaha ahaa was 70 jir adoo aad sixiroolanimo iyo waxaad isku darsata. Waryaa, corruption xaaraan Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu xarimay, adoo 70 jir haddaadaba 80 jir aadan ahayn, tuug tuug dhalay baa tahay. Aadan garam garam, carar kursiga Samaroon u dhawow, carar, anaa ku caraadiyey. Xasan Xagla Qaroof ani waxba ma weydiiyo. Nin walba 4.5 buu meesha ku joogaa, ninna nin kama dheera. Waa i caaya ma tiri, anaa ku caynaya. Shabaab baa tahay, wallaahi shabaab baa tahay, sixiroole ah weliba. Aabahaa kuwa sii, anaa ku caayaya, laakiin anigu hada ma caayimayo iyo Racweyn midna caayimayo. Waryaada iigu geeya caawa, iigu geeya nimanka Isaaq iyo dhilooyinka Isaaq iigu geeya. Waa laga gaadaa, waa laga qaada, kama qaadi kartid waryaa. Edab iyo akhlaaqna ma lihid waryaa. Baro dastuurka. Shalay ilaa Imbigaati markii la jooga Samaroon baad ku karnayd, Isaaq baana dabada kaa bisbaasaynayay. Waryaa, laguma gumaysanayo Isaaq, Samaroon laguma gumaysanayo magaalada Muqdisho. Wallaahi inaan lagu gumaysanayn oo bilaahi inaan lagu gumaysanayn. Adeer, wiilashuna annagayna la dhasheen, annaga waa aqoon-yahankayagii. Dirbiyuur ah markii la rababa Samaroon baa loogu tagaa iyo afarta suroo banaanka taagan. Arag nin inta banaanka usoo baxa dir baan ahay leh. Markay kuwaani danta ku ciirsato oo ehel waayaan oo dad waayaan bay kule de haddaynu annagu dirka nahay, dirka haddaynu nahay, dirna lama iidin. Aabihiin iyo meeshaa ka timaadeenba wase. Shabaab, shabaab dhalay baa tihiin. Anaa caawa idin leh, Xamar si aad u joogtaan shabaab baa tihiin, nin iyo naag inta ka dhex laba. Adeer, wax badan baa fadhiya laydinka waayey. Fadhiya, war waxba nama tartaan, wax nooma qabataan, kursi walba adinkaa ku haliilaysan. Laakiin ballan weeyaan kuri, ballan inaan inta idiin sirno, inta idiin sirno, inaan tallaabo idinka qaadno. Wax badan baad dhiigga iyaga ku macaasteen, wax badan. War ninkaan walaalka ah ka leexo. Cilmi baad shala jaajuusayseen, Xasan Sheekh dabadiisa inta u gasheen. War ma inaad idinma ogaad moodeen? Xasan Sheekh ma taqaanaan? Anu anaan dan iyo xaajo ka lahayn. Nin aan kala tagnay iyo cidaan ilmo u dhala weligay anigu ma raadin, mana raadsado. Wallaahi baana raadsan, xataa kuwa dhalaana raadin. Anigu waa ka laandheeray, garbasaarkaygaa iiga cad. Waryaa, anoo wax walba og baa wax idii qarinayay. Hal gabar ah oo ummadoo dhan ay isugu tagto, Raxweyn aad ku soo faydhiseen ood Hawiye ku soo faydhiseen baa waxaad leedihin maya de waa qaldanta. Waryaa, ma aysan qaldamin, qodob xaq ah oo xadiisay daliilisay. Shabaab, shabaab dhalay baad tihiin. Aabbihiin uftada ka wase, kuwiina ku qunuudaya luuqa. Caasikoos intaa in lag uma dhibi kartaan. Intaa wax badan baa waxaa idhi Caasikoos markaan us iyo akhlaaq maliid aan lahaana waxaan tusayey xaggana inay ku dulman tahay, intana inay ku dulman tahay, hoosteeda inay eegto. Ilaahay mahadiisna waxa ah inay eegtay. Shala naag xun baa waxay ku dheganayd Bayle, niman baa ku basbaasaynayay. Hay, subax Ilaahay keena masmarana ka reebayna. Maxaa ciddaan saaray? Nacab iyo nacasba kuwaana u jabiyey. Doofaarta doofaartu dhashoo isku timid oo wada dhilooyinka alkolaystayaasha wada u. Maxaa wiilasha idin tusoo idinku dira Samaroon? Markaasuu leeyahy Samaroon waaye. Waryaa, Samaroon waa laandheerayaasha dirta. Bara waryaa, Aadan garam garam dayuus dayuus dhalay. Dir oo dhan bay waxay u yihiin hormuud u yihiin, indhaha direed oo dhan weeye Samaroon. Aabbaha kuwa siiye. Haddaan ku dhaafana maradaan ku jirinay kuma jirta. Aadan sixiroolow, tuug qaa'in ah oo xamaali shalay ahaabaa tahay. Markaasaad waxaad rabtaa nin PhD holdara inaad maalin walba aad la murantid. Kanka gaad, waryaa, kan waa laga gaada. Maxkamad buuna idin geynayaa Abiib ninkan yidhaha maxkamad. Wallaahi meelaan maxkamad ayn inaan la idin saarayn. Maxay la nacab yihiin? Aqoontay dadka ku dilayaan. Jaahil iyo waxay rabaan nin baalka. Wallaahi.
Caashakoos iyo Isaaqa Xamar jooga haddii miisaan la saaro, Caashakoos baa ka aqoon badan. Wallaahi waa magaca Ilaahay. Dadka aqoontay ku dilayaan. Isaaq fariiso, wadaad naga kaa celiya ma qabno, oo nabadoon naga kaa celisaan ma qabataan, oo dad idinka ceshada dadkaan ma qabataan, ma qabtaan, oo waxaad samaynaysaan annagoo dhan baa idin wada jeedna. Wallaahi haddaad dhiidhiibsan weysaan, oo bilaahi haddaad dhiidhiibsan weysaan, habeen walba bartaa inta idiin soo galo baan Soomaalida toosh weyn idinkugu ifinaya si guryihiina loo ugaarsado. Aabihiin dhakada ka wase haddaydnaan Samaroon jidkeeda idna ka leexan. War waa maxay gudaafadda aan xishoonaynin? Naag cadow iska celinaysay u soo ordaysaa dacnaga naayaa idinma ceebaysana, xaqiiqday idin taabsiisa. Runta waa biyo kama dhibcaan runtu. Aabbihiin wase eeyayo eeyuhu dhaleen. Ma aadan garam garamay iska celisaa, mase kuwa laleeyahay abtirsiibay la wadaagtahay gabadhu iska celisaa? U hiilin maysaan oo cudud laydinka heli maaya. Fulayaal baa tihiin. Saad u joogta futada bohol idin wada ah. Xasan baad ka wada baqdaan, laakiin anuu Xasan kama baqeen. Xildhibaan haddaan ahay ka baqi mayo. Anaan xildhibaan ahayn baana wallaahi iyo bilaahi ka baqayninin. Adikuse wadnaha hawda idin ah, intuu meel idinku calaysto labada dhagood idinka dhabanaanaya intuu suraha ka tago. Car car fulayaal isku yimid oo wada ruufiyaaninta u car naagtee Caashakoos dambalaadasha car anaa idin caraadiyey. Dhilooy dhiladee soo hadasha abarta laga soo doortay Jubbaland laga soo doortay ay dhalay baana adna haddaa soo noqotid dhilay ay dhiladu dhasho candhada weydo. Car adna soo noqo. Ay dhalay baana hadduu Axmed Madoobe ku soo celiyaan ku iri. Qabxadayow isku tagoo wada dhilooyinka aho aalkolada cabo wada sharmuutooyinka aho usnaya laba liira afkiina saara. Naagaa xunka Ceel Qalow laga soo doortay iyo naagaa xuno Isaaq usnayaada dhilooyahow isku yimida wada sharmuutooyinka oo aalkolada caba. Annaga naayaada maskaxdayaada ha kor deganina. Fariista naayaa dhulka fariista. Afartan nin oo Isaaq miyaad sheegtay oo xaaraanta ah oo gadaal wax ka karkarinayo? Haati burhaanakum, haati burhaanakum aad yiri. Aabbihiin wase xaaraan yahay, xaaraantu dhasho isku timidoo ilaa kooda miyi joogay Xamar uu xaadir ku yahay. Sagaal iyo weliga labadiisa jiin bay ku istaagayaan. Ehel ma yaqaanaan oo akhriba ma yaqaanaan oo walaal ma yaqaanaan oo beri markii la cuno aday dib kuugu soo noqonayaan. Waa waxaadan hurayn asaadan ku hananay rabbi ku hooskeen. Haddii laysku habaari jiray Isaaqa Xamar jooga alla nagu habaaray. Intaas Xasanay war u sidaan, intaas Xasanay u ordaayaan, intaas waa kala dhuumanayaan, intaas waa kala yaacayaan. Waa cidda aan ka yaabay ee Xamar fadhida ee hadday maanta malaayiin dad ah rogmanayaan xataa aan koobka biyaha ku dareerinin. Bal ani iima soo dhowaan karaan oo lafahooda iiga baqayaan. Yaa la aadayaa Samaroon? Ciise xataa ma aadi karaan, odaga Jabuuti joogaan looga baqaa. Tuugada tuugadu dhasho isku wada timid oo gaanka aho sheegadba wada oo dir saxaba aan ahayn. Aabihiin iyo isku keenkeenkaa tihiin iyo aruuriskaa tihiinba wasa dirbacnaxay ee kula dirtiina iyo aabihiinba wasa. Maalinta dambena waxaad maqlaysaa ayagoo qalayraaba la socdoole irirka baynu nahay, irirka, irirka baynu nahay, irirka ayagoo labaad arkaysaa. Afarta beri ay joogaan ay naqa ku maqan yihiinna aday dhabarka kaa jabinayaan. Isaaqad Xamar fadhiyow, waxaad qabataan lama arko. Sida barakac la idiin yidhaa, barakac Xamar uga tihiin, barakac baad ka tihiin Xamar. Anaa caawa idileh maday diidaan Samaroon barakac barakac dhalay waa adig aabihiin wase. War xaggee joogtaan? Xaggee joogtaanood ummadda ku maalin walba ku abuse garaynaysaan? Aadan garab garab caawa Masamaroon iyo ninka Isaaq iyo ninka Suruu kala jecel yahay, ma kala jecel yahay? Adikaana wararka geeyaan jaatuusiin jaatuusiin dhashay. Xasan baad ka wada baqdaan, laakiin annagu Xasan kama baqno, waxna kama rabna Xasan. Xasan waa Shabaab. Aadan garam garam waa Shabaab. Kuwa ag fadhiya waa wada Shabaab. Gebigiin Shabaab shabaab dhalay baa tihiin. Aabihiin wase. Afarta Isaaqa Xamar joogtana waa Shabaab. Anaa caawa idileh maxaa maalin walba annagoo dirana loo xaabsadaa? Wiilka Samaroon Shabaab ma ahan. Wiilka Biyamaalo meesha taagan Shabaab ma ahan. Labada cidoo Shabaabka waa Ciisaha iyo Isaaqa Xamar fadhiya. Laakiin annaga diraana la yidhahdaa Shabaabka adduunkaan ugu necebna, waaba dilnaaba, especially Surra haddaa tahay waaba necebnahayba annagu. Maxaa maalin walba magaca aad sidataan ba annaga dhan nala ku karbaashaa?
Haddaad fadhiyi diidaan, haddaad fadhiya diidaan, sida loola dagaalamo gaalada loola dagaalama, wallaahi idinla dagaalamaya oo bilaahi idinla dagaalamaya. Adeer, Caashakoos waa lama taabtaan. Habar ilaa hadday u timaadana, wallaahi anaa kuu jawaabay inaysan Caashikoos kuu jawaabayn. Naagta kuu jawaabtaa nagas waa aniga. Car naagtee Isaaq ee mar damba dhowdhowdeeda aan maqlaa, car anaa idin caraadiyey. Maradaa sita been baan u sitaa saan dadka idin barayo haddaana laamiga idna wada mari waayin. Dhilooyo isku yimidoo faasha meerdooyinka ah walaalkood u xoog badan, wax walba waa qaateen. Wasiirkii maaliyadda ayagaa qaatay. Cigam wasiirka maaliyadduu lahaa, Samaroon baa iska lahayd. Kursigii nibaad Raxaweyn ka cesha weyseen, ra-iisul wasaaraha la idin garab fariisiiyey, markaasaad awoodaa Puntland isaga dhaadi weysay. Saakana Samaroon baad u ordaysaan. Aabbow, ninka weyn iga celi, ninka yaraa iska celiye. Adeer, waa la diiday. Nimanka Samaroon anay ilma adeerada yihiin. Aniga ninka Isaaqa iyo naagta Isaaqa Xamar fadhidow, dhagahaaga fur. Anay ina adeertay, anay ina adeerkay iyo ilma adeeraday anay yihiin Samaroon. Wallaahi baanan iyo bilaahi baanan dariiqna lagu cunayn. Wallaahi waa magac Ilaahay. Intaan anagu nool nahay magaca Suroo dhan caawa afkooda anaa ku hadlaya. Wallaahi baan hortayada lagu cunayn oo bilaahi inaan lagu cunayn. Ruuxa Samaroon ee magaalada Muqdisho fadhiya waa laandheera, laandheera dhalay. Adeer, dir markay noqotana ciday lafa ka baryayaan male. Surana garabkiisuu taagaya. Afkaan caawa ku hadlayana waa magaca afka Suraan ku hadlaya caawa, afka Samaroonna anaa ku hadlaya. Caashaqoos keligeed maahan, garbaheedaa la taagan yahay. Wiil iyo gabar saan u dhanaa garbaheedaan taaganay. Kuwa luuqyada kula jirow, kursi kusoo noqon mayso. Caasho awgeed anaa baarlamaanka kusoo galaye. Bal markaan anigu imaado, Samaroon faraha ku taagtaaga. Maxay ku saaray? Aadan garam garam, aadan garam garam, dayuus dayuus dhalay. Al-Shabaab baa tahay, sixiroola ah weliba 70 xirsi oo sixiroolaa dhabarka kugu xiran. Kursi anigu aan la yaana adoo 4.5 ku yimid, anna aan 4.5 xarunta Ibliiska lagu wada joogo. Adeer, kursigayga nafaqaa ma soo geli karo ilaa Imbagaadsi baad cidaan lagugu soo bushgaraynayo oo laaluusha aad ku qaadanaysay aabbaha kuwa siiye. May maqlaysaa, sixiroole aadan garam garam, sixiroole? Anaa ku soo caayaya, wallaahi anaa ku caaya. Car kursiga Abiib u dhawow, nasab haddaa tahay u dhawow. Tuugyow tuugu dhalo, indhaha ku baarada weyle, dugaaga dugaagu dhalay ah. Waryaa, mahadamaad koo biyaa u dirtaa? Hadabama biyaad siisaa? Waryaa, waa adiga ciyaalkooda ceega ku dhagee. Waryaa, anigu Raxweyne culmiya caamana kuu caayi bayo, laakiin aday soo hartay. Tuug tuug dhalay oo mooryaanaad tahay, Shabaabna ah, 80 jir shahaada suurah baa tahay. Waa laga gaadaa fardhiisa, waryaa, waa laga gaadaa, waa laga waay ay waa lagu caayayaa ma ahane. Dayuus dayuus dhalay anaa ku leh. Midka xume caloosha weyle adiga ku ag fadhiya soo maaha? Hadduu kursiguu fadhiyo mar dambe uu kusoo noqdaan ku iri, ou inta fadhiista uu guddoomiye ku-xigeen noqdaan ku iri, beenalay anaa noqonaya. Anigu geeridii nebigaba kaasma weydiiye. Nin wadhay 100 wiil laga dilo caawa meel aan ku sheegi weeye. Doqonka iyo tuugga iyo kan daba dhilifkaa dadka loogu jecel yahay. Wallaahi baan la rabinin nin qaranka wadi kara oo daacad dadkan ugu kala waxayn kara inaan la arag. Bal xarunta Ibliiska maxaa yaalla? Maxaa yaalla? Mushaarkay ku qaataan. Xaruntii Ibliiska wuxuu nooga dhigayaa dagaalka halkaan lagu baaba'ay. Xasanaana dadka meel u jeehee suweyne, waa laga gaada, waa laga gaada. Tuug tuug dhalay baa tahay. Afarta Isaaqoo gadaalkaasoo basbaasaynaysana, adeer, qori xakamale annagaa ku qabanayna, qori xakamale annagaa ku qabanayna. Ama dadkay raacayaan ama waa laga tegayaa. Labada mid wax ka sokaysa lama arko. Hadday culummo leeyihiin iyo hadday nabadoonna leeyihiin, intaan isugu yeerno aan leenahay jaasuusiinteen cishada aabbood wasay. Haddii kale geeya xaafadahoodii. Maalintay ii yimaadeen, wallaahi oo bilaahi, cirtoogtoo dhan anaa iska lahaa. Maalintay Xamar yimaadeen, ubka iyo Soomaaliya iyo Etoobiya warshada dhan ee u kala gada anigaan ahaa. Riij riij dhalay baan ahaa. Subaxay ayaga yimaadeena faraha looga qaaday. Kan jaasuus Samaroon waay, ha laga qaado. Annagaa naqaana waxaan ahayn ay dadku soo saa'idiyaan male. Isaaqa Xamar fadhiya wax kale oo dad ay ku soo saa'idiyaan male. Waa naagay bambeeyaan.
Waa naagtoodoo la bambaynayo, waa mushaar ay meesha ku qaadanayaan. Waxaan ahay wallaahi baysan u fadhin oo bilaahi baysan bal xataa dowlad Soomaaliyeed inay timaado waa nimanka aan rabinin. War wax badan baan idiin seeta dheereeya, anaa idin furfuraya. Bal fartaan aniga igu gaari waysaa, kaalay iigu imaada. Aabihin wase tuugayay tuugadu dhashay. Masaaka Aadan Garam Garam gabadhayda la tirsan lahaa. Wallaahi waa seexan waayey xalay markaan arkay madaxaasa ay kacay, waa seexan waayey. Nin gurigiisii 101 xildhibaan oo oday oga yimid baa nin 101 xildhibaan ay soo doortay, oday ay soo doorteen buu wuxuu rabaa inuu yidhahdo waa ii aayey, waa ii aayey. War annagaa ku caayayna. Ey ay dhaloo sixiroolo ah, Aadan Garam Garam ay dhalay oo sixiroolo ah anaa kule. Yaa iga kaa celinaya? Anaa maalin walba ku caayaye. Haddaan saan kuu caayaya nasliga kaa saari waayan kuri maradan ku jirnaay kuma jirto. Sixiroole baarlamaanka dhanna, xarunta ibliiska oo dhanna sixir baad ku haysataa. Wallaahi kabtaydoo halgaadaan kugu halgaadi lahaa, kabtaydoo halgaada aan ku dhila tuugii ku dhalo was ka fadhiisa waddanka eyo eygu dhalay. Wallaahi intii la raba ha lay garaaxo, ha la idiro. Haddii lay garaaxo banaanka la ii saarana, khudbadaha adduunkan idaacadaha ka jeedin lahaa. Maalin walba idaacad baan u yeeri lahaa intaa maqanahay. War tuugaa isugu timid, war dal ma noola saan u leeyahay. Adeer, anigu Ilahay inaan ka baqa mogi cidna kama baqo. Kanaa ku qabay iyo kanaa ku ilmo dhalay iyo kanaa ku soo fuula berina kuma dadka kuma waxeeyo. Maxaa iga gala wixii soo aa isfuul, waa isfuulnay, waana kala tagna. Sheeg sheegaan reeban kuma abtirsanayo. Naag iyo nin cid islaameed bay wada hoosgelayaan. Maxaan cid ku falaya anigu islaameed? Aadan Garam Garam sixiroole sixiroole dhalay anaa ku leh. Car kursiga abibu dhawow, bacalki u dhawow. Car adeer, anuu ina adeerka yahay. Aniga maxaa meesha u fadhiyaa? Maxaan idaacaddan u shidaa haddaanan dadkayga dadka ka celi karin? Way aan idaacaddan u kor fadhiyaa? Adeer, lama taabtaan weeye. Wiilasha Samaroon iyo gabadha Samaroon ee Xamar joogta lama taabtaan weeye. Astaan qaran bay ku calaamadaysan yihiin. Qaranka Soomaaliyeed calanka buluuga bay ku calaamadaysan yihiin. Lamana taaban karo. Waa caqli wa sharcan, lama taaban karo. Odagii Isaaqee guriga luuqa hoostiisa inta ku jira Caasho Koos u shiri lahaa iyo kii u shiri lahaa magaciisa u shiri lahaana, wax allaaliya waxaa ka qaadi kartaan lama arko. Fartaa doontaan qora. Tuugayay tuugadu dhashoo soo shaqo tagtay. Aadan Garam Garam, soo soco. Doofaarkii ku dhalo wasa, soo soco. Anaa ku caayaya 24 saacna bartaa kuu soo fadhiyaya ku caayaya. Wiilasha aad faraha ku taagtaagaysa, adeer, kama kaftamo. Aqoon bay idinku dilayaan, buug iyo qalin, buug iyo qalin bay idinku dilayaan. Xasana teeramkiisii hore gabar Samaroon oo bangiga maaliyadda joogtay oo tiri war waa tuugu ka ooyaya. Xasanow, tuug tuug dhalay baa tahay adkuna. Adeer, haddaan dad daynaya Xasan Sheekh baan dayn lahaa. Anigu siyaasad baan dadka ku ceyrsada, qabiili kuma ceyrsado. Laakiin markay ciddayda gudaheeda baasho ay soo gashana, dee wax kaleba kuma difaacayo. Samaroon waa qaran, qoys ma ahane, waa qaran Samaroon. Lalamana hadli karo atorani. Maxaa idi iri Isaaq inaysan walaal gelinin. Hal gabar oo yar baa timid magaalada Muqdisho, waaye dhan baa la waxaynayay. Wiilka guriga ka soo kaxeeyey ee ammaankeeda saftiga ilaalinaya wiil suraa buu ahaa. Intay baxaan hal nin iyo hal naag baa garan waayeen inay gabadha yar tahay. Intay gacanta soo qabtaan, ehelnimo ay soo gacan qabtaan. War dugaag dugaag dhalay baa tihiin, ehelna lama iidin oo walaalna lama iidin oo saa Xamar u joogtaan. Mooryaan mooryaan dhashay baa tihiin. Adikii Aadan Garab Garab israaca, waaridkiin wase israaca. Adikii Aadan Garam Garam ruuxa Isaaqaay halkaasuu ku dhaafsanaya. Wallaahi muusan ehelnimo iyo walaalnimo uusan ku aqoonin. War waxaan Samaroon ay kaa weyday miyaa soo xasaakay? Anuu kaa eelayaa halkaa dhuuntaa ay u wada joogaan. Bal Aadan Garam Garam waa kala Samareen waaya, Samareen waaya. Hadday Samaroon tahay hu adba hadamaa tahay. Waryaa, ma hadamaan kuu caynaa? Waryaa, afkaaga laba liiro saar. Dayuus yow dayuusku dhalo afka daloola. Wallaahi oo bilaahi saan kuu caayayo oon kuu caayayo baan kaala dhacayaa meesha. Maalin walba dad buu isku taagaya. Waxaad moodaa war ma speaker baarlamaan baa tahay? Speaker baarlamaan miyaa tahay mase madaxweyne dal baa tahay?
Ma speakerka xarunta ibliiskaa tahay mise wax kalaa tahay? Weligiis one day dagaalka buuraha ka socda ee Puntland ka socda weligiis asoo ka hadlaya maaragta? Xasan Sheekh markuu halkan kusoo fashilmay baa waxaa la yidhi, waryaa baarlamaanka ka dhex, waxaas yidhi, hee, waa la gaadaa, waa la gaadaa. Wada shabaab, shabaab dhalay baa tihin. Xarunta ibliiska kuwa joogana, adeer, 4.5 baa lagu fadhiyaa. Nina nin geed, nina nin caabo uma guro. 4.5 bay ku fadhiyaan. Kayga suu ku fadhiyey, Caashakoos ku fadhidaa, oo Cilmi ku fadhiya, oo kan kale oo Abiib uu ku fadhiyaa. Nina caarad, nina ma dheera. Haddaad otherwise daywaysiin, kuwa Suraa raacaya, kuwa Samaroon baa baxaya, kuraasta waa ladinkaga kala tegaya. Hal nin ah oo cidaa iyagu hadday soo galaana ay xabsi baan ku ridaynaa, wallaahi oo bilaah. Naama qoryo guraysaan, tuuga yahay, tuugadu dhashay. Nimanka Isaaqee siyaasiyiinta Xamar fadhiyow, ballan Ilaahay baan ku qaaday inaana idin dhaafin oo mid mid idii keeno ballan. Caashakoosna waraan aniga la guuxayay keentay, waraan shalay sheegayay bay Caashakoosna saaka banaanka soo dhigtay. Aadan Garam Garam banaanka u soo baxa, anaa ku caayaya oo haddaa xarunta ibliiska haddaan joogo tabinkaasaan kuu caayaya, kuu caayala. Waryaa sicirka hor nagala tagaan ku dhihi lahaa. Ma baarlamaanka waagii aqalka sare markii la yiri tag, waa diidoo ma rabinin. Meeshaanaan rabay inaan iska fawdeeyo. Cabaar yar markaa joogaba waxaan ku dhihi lahaa, Aadan Sixiroolow, sixir looma baahna, wallaahi oo bilaah. Hala baaraan dhiilaa calooshiisa inay sixirtiyo sixiraa ku xirnay. War anu ma inaan kaftami lahay aad mooday? Aadan Sixiroole, ma inaan kula kaftami lahay aad mooday? Aadan Garam Garamow, wallaahi wax kale inaana ku dheheen. Mikrofoonka markii la furo, Aadan Sixirka baarlamaan, Aadan Sixirka ka daa xarunta ibliiskaan ku dhihi lahaa. Afarta Isaaqaana aamusaan dhihi lahaa, dhilooyin yaho sarwaalkaygaaba ii jiidnaan lahaaba. Naayaa Caashikoos taas ku toosaan dhila, anna tanaan ku toosaay. Afarta nin ee cidaydaana waxaan dhilaa, ninkii Isaaqoo soo dhaqaaqa madaxa jabiye. Naag samaysana waa ahay, ogow. Maxaa idin iri? Wallaahi oo bilaahi, naag samaysa Caashakoosay naagta ugu soo horeysaan dhila, ceega ku dheg, anna midda ku xigtaan ceega ku dhegaya. Kuraastana annagaa iskale smi. Adna waxaan ku dhilaa, Sixir roole, Aadan Garam Garam, sixirka ka daa xarunta ibleyska, sixirka ka daa. Ma kama maqan habartii iswaalwaasana aamusaan dhilaa, dhilaya dhila kuulida ah, habartii kuu soo hilisa. Wallaahi oo bilaahi waan caayi lahaa. Anoo baa idaacadaha inta ugu yara waxaan dhihi lahaa, oo mid qaasa weliba u yeerta aan dhihi lahaa, heblaaya waa dhillo. Dabka intuu dir dhaafo Hawiye xataa dabada usii geli lahaa, saa u ololinayo ololi ya waaba Aadan Garam Garam waa lay aayay oo macayda amaanta aad leedahay xaggee taallaa? Amaana xaggee? Ilaa waagii imbigaadsi aad laaluush cunaysa, caloosha kaa soo dhacdo, oo gurigaa deganaa guri bililiqa ah, oo xaaraan baa ku hoyataa, oo xaaraan baad cuntaa. Aawo marka dowladnimada aad haysatid? Iimaanka Alla kaa qaad. Nimankiina Isaaqoo bannaanka usoo baxa. Caasha Koos keligeed maahan, wallaahi oo bilaahi si keligeed ahayn. Afkaan idinkula hadlaya waa af Surro. Caawa dhagaysta, qof kasta oo Surro ah, miya iyo magaalo meeshuu joogo, afkooda anaa caawa ku hadlaya, idinkula hadlaya. Caasikoos looma dhowaan karo iyo wiilasha Samaroon. Waana fikrad ay Suroo dhan wada qabaan. U geeya waryaada caawa, u geeya caawa, Isaaqa Xamar jooga u geeya. Lama ciilayo. Afkaan ku hadlaya waa afkii Samaroon, afkaan ku hadlaya waa afka Sure. Adeer, wiilasha Samaroon magaalada Muqdisho laguma ciqaabi karo, lagumana adoonsan karo. Caashikoos Hawiyay qabtaa, waxaydna luuqa oga dhin. Kulligii niman Hawiyaha idin wada fuula, nimanku naaga Hawiyaha ay fuulaan, Hawiyaad ku wada tashataan. Shabaab, shabaab dhalay. Halkaa halkaana ka tuuray odagii Xasan Shiikh ahaa ee mooryaanka ay cagaha qaroofnaa, caga qaroof Samaroon ninka ku orday ku fada lacag soo adiga maahan, gacantoodaa dishay. Shalay aday kula jireen saa kan caawa aad cayrsanaysid iyo kuwaad cayrsanaysid, shalay aday kuu codeeyeen. Abaalkaagaana ah anu waagaan ku sheegan hadeer maya. Xasan abaal male, Xasan kaar waagaan dadka lahaa, laakiin dadku ayagaa i diiday. Saakase waa lays wada arka. Barbal garbasaarka aan cishto xaajigiyo meelahaas iga arkin. Dhegaysta, inta hadda ileeyahay mid Samaroon aha qabay, Samaroon bay aroosaye. Bal garbasaarkaa soo celiyo. Dhegaysta, intaasna waa kaftanka reer aabbahay ah.
Dhagaysa Xasan Mooryaanow, caawiilashii ciidanka 3 sano kahor habeenkaa timid baan ku iri, ciidan waa baaba'ayaa, ciidan waa baaba'ayaa. Habeenkaa timid baan iri, adduunya waa baaba'aysaa. Subaxa saakayna waxa laaliy waxa haysid male, meesha isaga tag. Islaantaadu waxay soo saa'idisay inay habar kilkila madow, kilkila dhumuun, inay tiraahdo dhagaxaa laga tag, dhagaxiyaa loo noqaa, dhagaxiyaa loo noqona. Maalintii dambe laba gabdhood oo yar yaraha la isku dira, gabdha yar yara xabsigaa laga buuxiyey. Waa soo orodo, waa soo garin girtay, wiilal bay isku dirtay. Islaantaada intaas dabada dambe ka shidaysay. Adna maxaa soo saa'idisay? Adiguna maxaad keentay? Haddaanu Hawiye nahay, beelaha Hawiye aree ordaya, shira, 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 dadka u sheega. Hawiye wax ka maqan anu waa garan waaye. Hawiyaha waxaa idinka maqan, dowladnimadii waa laydinkaga kala tegey. Magaalada Muqdisho jaatuusiin Isaaqa iyo adinkaa laydinkaga kala tegey. Cid kaloo caawa joogta lama arko. May maqlaysaan? Waa shiraysaan, waxaad ka shiraysaan garan waaye. Taliyihii ciidanku waa adig, kii gaashaan dhigga fadhiya waa adig, kii wasiirka arrimaha dibadda fadhiya waa adig, kii kaloo ku xiga waa adig, kii gobolka Banaadir jooga waa adig, gobortoorihii gobolka waa adig, habarta kale kolqormoona waa adika, kuwa amnigay haystaan yidhaa waa adika. Bal Ilaah baan idinku dhaarshay, caaw wax idinka maqanood Hawiyow hadba meel aad u farfariisanaysaan, u haabsanaysaan maxay tahay? Inkaarta idin haysata, mucuqubadii ummadaana idin haysata. Meel walba waa fadhidaan. Annagu haddaan Hawiya nahay, waana kan, waa nimid. Hayeysa waa timid. Dagaal dowlad dhan baa waxay ku jirtaa dagaal oo niman shisheeye la dagaalamayo. Ma caawisaan oo cudud ma keentaan oo waa buuqaysaan oo waa ordamaysaan oo madaxweynihii adinka haysataan oo kii ra'iisul wasaaraha cambaare waa adinka, adinku idinka mid noqday. Bal waxaa idinka maqanood ummadda u sheegaysaan maxay tahay? Ilaan ceeb looma dhintay. Xasan naagtiisu xagga markay ka karkarisay oo ay socon weysay ba haddana halkaan Xasan u duway. Yaa lagu dhihin ciidankii waa baaba'ay. Xasan naf, Hawiyow naf hadduu Xasan leeyahana, uu madaxweyne uu yahana, subaxa saakaya ma dheheen marna uu waa nacayrsada, marna uu nuka cayrsana, marna uu waa nacayrsada, marna uu nugaan cayrsana. Waa nin dhan ee haykal Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay joogta madax looga dhigay. Ma nin waxaas ku hadlaa? Kan caawa xarunta Ibliiska joogo isku cunaya xataa ma sameeyaan. Ma taqaanaan lowga dowladnimo? Fiqi madax keliya waxaa idinka dhashay Shabaab ah, Xasan Shiiqoo Shabaab ah. Caawayaa loo soo wadaa xaruntii iisheeg nisayaa loo soo wadaa mid kaloo Hawiyo Hiraab ah. Haye, ummaddu maxay idinka haystaan marka? Mar Dir baad faraha ku taagaysaan oo mar Daarood baad faraha ku taagaysaan oo mar Mareexa baalkii ii sheeg waxaad faraha ku taagaysaan, Raxweyn baad faraha ku taagaysaan oo cid idiin roon lama arkee. Dowladnimadiina adinkaa subaxa saakay la idinkaga kala tegay. Maxay tahay cabaadkan idinku dhegan? Maxay tahay xaqdaradan Xasan xaqdaradan uu idin galsiinayo? Anu saa un baan u fiiriyaa odayaasha. Haddaa odayaasha Hawiya nahay, waa fiiriya, waa yaa mushaar baa la idinku siinaya. Dowladnimo ilaa caalamkiibaa idin eegayo, saa idin eegaya. Wax allaali iyo waxaad haysaan caawa inaysan jirinin. Annagu Hawiye haddaan nahay, Hawiye haddaan nahay, annagu he waa dagaalanaa. Hawiye haddaan meesha ma Hawiyaa la idinkugu dhiibay mase Soomaaliya oo dhan baa idiin dhiibtay? Kan caawa la cayrsanaya abi, wiilka caawa la cayrsanaya Abiib, Xasan Sheekh buu u cadeynaya. Soomaali Nebi Maxamed oo dhan codkoodiibuu ku fadhiya. Subaxa saakay haddaan Hawiye nahay, Hawiyow yaa wax idinka sita? Yaa wax idinka qaatay? Dagaalka adinkoo dhanaa wada Shabaaba. Waxba ummadaha kale Shabaab ha dhignin. Adikaa Shabaaba, Cali Dheeraa Shabaab ah, oo Maadkarataybaa Shabaab ah, oo Kaba Kuba Tukadaa Shabaab ah. Intuna waa niman Hawiye ah. Ummadda maxaa ku eedaysaan marka haddii adinka aad isdilaysaan, isbaabi'inaysaan? Maxaad dadka ku haysataan? Xagsan Xasan Xagla Qaroof asagaa wallaahi Shabaab ah iyo bilaahi asagaa Shabaab ah. Meeshaa laga soo kala didayna waa loogu talagalay ciyaalkan in lagu baabi'iyo. Habartii ooyilayd iyo ninkii ooyilaa, wallaahi Xasan waa Shabaab, caalamkuna waa ogyahay. Wiilkii ciidanow aadi lahaayow, wiilkii ka istaagi lahaayow, wiilkii meeshuu jooga joogi lahaayow, war 24 saac baan idin lahaa waa Shabaab. Shabaab Hormuud nimanka lacagta lahoo dhanaa dhigtoo Shabaabka lacagta in the minute baa lagu keeni karaa. In the minute lama rabo. Dhaka markay noqoto dhaka kalaa lagu diraya. Hawiyaa le waryaada qayliya, qayliya, asagoo qaxanqacaya Hawiya ku soo gelaya. Ummad wax ka sidatana mataqaan, waana qaylinayaan.
Abtiyaashiisaanna abtiyaashiis waa joogaan, adeeradiisaa maqan. Qarankii dhammaa wuxuu ku soo koobmay abtigiyaa jooga, adeerkii male. Fashil, fashil dhalay. Dowladnimona ma taqaanaan. Nin baa meel soo istaagaya, wasiirkii dhammaay arrimaha dabadda weeye lagu leeyahay. Markaasi wuxuu u jawaabaya nin siyaasiya. Ultimana wuxuu kusoo gabagabaynayaa seedigay baa tahay. Seedinimadu iyo dowladdu labay kala tahay. Siyaasadda boolisigu iyo seedigu labay kala tahay. Waryaa Fiqi madax kali, Shabaab unbaad la shaqayn jirta, dowladnimo ma taqaanidi. Waryaa, ninka haddaa weeraraysid siyaasad ku weerar. Seedinimadu waa mid gaar ah. Hadda ninkaa weeraraysay, anu gabadhiisu marna waa ina abtiday, marna waa ina habreeday. Odageeda se lama jiro, laakiin shar iyo khayr midna ku darsanmayo. May fahamtay? Laakiin ayada inaan necebahay ma ahan, ama dhalyadeeda aan necebahay ma ahan, ama aan ka soo horjeedo, laakiin boolisiga guud baan isku qabsanaynaa dadka. Ilma adeeraday baan karbaasha ama adeeraday baan necebahay. Marka kala baro siyaasadda. Ta labaad, wasiirkii arrimaha gudaha ma ihid, wasiir ku-xigeenkii arrimaha gudaha ma ihid. Cali Balcad iyo gabadhii Xasan Sheikha inta wasaaradda arrimaha dibadda kaa soo xoogeen ay naf waxay kaa geyn weysa inaa maalina Faysal Waraabe u jawaabtid, maalina hebel Shirdoon miyaa layidhaha aa u jawaabtid. Wax kaloo aad qabataa weyday. Hebel Balcad iyo Xasana inta ku heshiiyeen aa maqaar meer saaran tahay. Maqaar Waraabe u taag, Fiqi Waraabe u taag. Haye, subaxa dambaa soo rogmanaysa. Waxa weeye labada koontarool iska daya, Xamar gudaheeda filla ku kaadi gudaheeday Shabaab fadhiyaan. Waryaa, 100-ka wiil maalintii la dilayay, Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh labaduba waa ogaayeen, iyo Mahad Kartaa, adiguna waa ogeyd. Ninkii Puntland dawbka ka soo rara u kala gudbinaya soo adiga ma ahayn? Ninkii Galmudug maalintaan xabadda anigu sitaa degmada Bacadweynaha wiilashadu ay ka dagaalamayeen, ninkii hubka Shabaab u gudbinaya soo adiga ma ahayn? Gormaa dowlad systemkeed yaa ku baray? Ma taqaanaa dowlad systemkeed? Seedigay baa tahay yiri. Seediga hadduu yahay, maxaa kuu geeya inaad u jawaabtid seediga? Waabaad sheegaysaa inuu seedigaye. Waxaana xidid ma yaqaanaan, oo xigaal ma yaqaanaan, oo tolnimo ma yaqaanaan, oo gabdhahooda ciilkaambi iyo caloolxume waxa ku rida Fiqi madax keliyo miiran oo siyaasadda aqooni. War qofka weerar, laakiin dhalyada xagga dhigo. Naagahooda xataa kuwa reer magaala ma ahan. Nacallaa idinku taal, adinkiyo kabiin iyo madaxyadiina wada luuqluuqa ah, lufado lufado dhalo isku yimid. Seediga ayaa tahay uu yidhi intuu ninku intuu dhiil adhi yiri. Bal ma arrimo dibadeedaa laga hadlayay? Hebel Shirdoon ma nin waddan kale u dhashay amase waa nin Soomaaliya u dhashay? Odayaal baa hadlaya kula profesorana, professor abuse oo kala hadlaya. Labada kontaroolaa la jooga inuu dhaha maahay, labada kontaroolaa la jooga. Qabiilaa kasoo wada hadlinaya ayagoo dhan, hal wiil bay u jawaabayaan. Waddanka u dhashay, dalka u dhashay, calanka iyo ciidda wax ku leh. Allah, siyaasadiina xun iyo brofesorada beenta atiinba ku yaal. Markaan kuwaasoo kale arkaan siyaasadba kula laboodaa. Nin baa soo orday, macno uu ku ordaya ma yaqaan. Waa run, labada kontarool iska daa'e, Huriwaa ayagaa haysta, ceelasha biyaha ayagaa jooga, Hodan ayagaa jooga, meel walba ayagaa jooga. Xasana ah haye, adinkuna ayagaa tihiin. Mid waxaa ku jira yiri lagu leeya waa aqoon-yahan Xamar. Ninkii ku yidhaha waa kulalaya abartay abartaa, abartaana waa kulalaya hadhe, waa nin weyn. Waxaa inagu xaano nacallaa idinku taal. Waxaanu siyaasad xumaa xaaraanta isku timid. Aqas caleyk. Xamar ninka iskala habartaana waa kulaleeya hadhe. Guryahan iyaa Xamar ku yaala, Xamaraan ku wada dhalanay, guryahan iyaa ku yaala. Asugula ninka ku yidhaha Xamar waa kulaleeya, habartaana waa kulaleeya hadhe. Kii kalaa soo booda, aniga waa beentiisa day, beentiisa waa ayaday. Labada kontarool ba isagaa fariisiya, asagoo boorsa wata yimid oo kiina xuu wata, marka misigsaani wata, kiina gacnaha ku wata. Xasan Caga Qaraf muxuu sitay? Yaa waryaa, meesha Xasan wuxuu ku fadhiyaa magac Soomaaliyeed, adinkaana darajada iyo dadnimada ka qaadaya. U geeya waryaado odaygii lahaa professor abuse iyo kiila habartaa lagula leeyahay. Wiil bay ka daba qaadanayaan. Dalka kama xigaan, calanka kama xigaan, ciidda kama xigaan. Walow anigu aan ka soo hor jeedo waagii la idulmiyaya, dadkii idulminaya uusan iga qaban, anigu waaba ka soo hor jeedaaba. Hase atee siyaasadiisa iyo dadnimadiisa kama soo hor jeedo. Waa wiil Soomaaliyeed. Dhaliyo markay noqotona waa wiil eheladeenna ah. Haye, dadka tartamayuu ka mid yahay. Maxaad u sheeganaysaan markood ka rabtaan? Marka Dir cayrsanaysa arki maysid, oo Raxweyn cayrsanaysa arki maysid, oo Daarood cayrsanaya arki maysid. Ciddaan ayaga dowladnimada iyo dadka yaa mas-uul oga dhigay? Xasan Cagaqaroof baa kusoo shubaya. Mushaar bay wada qaataan ayagoo dhan, aday ku soo gelayaan. Nacallaa kabihiin iyo madaxyadiina wada qurmuun ku yaalla. Ka fariista waddanka. Xaaraayay xaaraantu dhashaawiyana adinkaa ceebaysayna. Ka fariista waddanka. Xasan Cagaqaroof, wiilashii waa baabi'isay, dalkiina waa baabi'isay. Iscasil, iscasil, ordoo ka tag meeshaan. Wallaahi baadan intaa in la eg dalka aadan ku soo darin, inaad ka dhintid moogiye kuna soo darin oo adoo tabinkaas ah baa doorteendhadii la gelayaa. Ama oday xagaa ha yidhaahdo halkaan baa dee ka cudeeya. Anigu Jabuutiyaan baan horta. Jabuutiyanaad tahay ma ku keenay banaanka? Ma kaa soo tufay inaad Jabuutiyaan tahay? Banaanka ma ku soo dhigay? Doorasho qof iyo cod ha ku riyoonina, never. Halkaa la gelay waxaa arkaya gabadhii Aamine Eelaay ole dalka horaa u socdo doorasho qof iyo cod la Aamine Eelaay dhangadayda kuma qabato. War Aamine Eelaay igu geeya, Aamine Eelaay dhangadayda kuma qabato. Laakiin dadka beenta ka daa, beenta dadka ka daa. Shalay sibaad u siniqsiniqsanaysa, anigu waa kuu jeedaya, sibaad u siniqsiniqsanaysay. Aamine Eelaay iigu geeya, Aamine Eelaaya ka fadhiisa wadanka. Wallaahi baysan doorasho qof iyo coda dhacayna, teendhadaa lagu xaroonaya. Haddii inta doorasho la dhigaan kudhi qof iyo cod ah, beenaley beenaley dhisay anaa noqonaya. Teendhada dabada loo gelaya. Anna yaan hormu, anna yaan wataa Siciid Cabdullaahi Dari. Maxaan ku iri? Mid waxaan rabaa saa dadka u maraya, u shiidaya, ardaadiiqda ka dhigaya, kan anigu calooshayda ka soo baxay hadduu yahay. Ma rabo kii hore. Shalana waxaan ku nacay waa tanaasulay, qol isku xira, soo xarxariiqa, waa tanaasulay. Never ever inaan adna kula shaqaynin. Godobtii shala la iga galay, ilma adeeradaa baa iga galay. Adiga iyo Saacid Shirdoon ilma adeeradiin baa iga galay dembigii. Ilaahay xaggiisaan ka noolay, xaggiina kama nooli. Godobtii aad iga gasheen meel bay noo taallaa. Wallaahi oo bilaahi baan ku dhaartay inaanan wadhay xataa naagta idin taageeraysa aanan noqonin. Shalay maxaan ka sitay ilma adeeradiin? Wiil yar, wiil maskiina oo ilmahayga reerkooda ah oo naag ayaga ay ku dareen, gabar Mareexaan, Mareexaan oo dhan anigu waxba igama hadlayn, afartii gudaha ku jirtay oo gabar iyaga ah ay ku darsadeen baa qori la iiga soo dhiibay. Ilaahay xaggiisaan ka noolay, xaggooda wallaahi inaana ka noolayn. Guriga derbiga madaxtooyada derbiga ku xigana waa deganaa. Saacid Sirdoonna waa ogaa. Mana ku taageerayo, adaana ku taageeraynin, ina adeerkaabaana taageerayninin. Ilaahay xaggiisana waa aan ka noolay. Nimankii shalay anigu aan ogaa, anigoo baasaboor inta haysta, qabiilada lagu tilmaamayo, waxbaa tun weyn lagu tilmaamayana ka soo jeeday, taan anigu indhayga kusoo arka maskiinka Xamar jooga ee cid u hadasho aan lahayna, wixii shalay adigu aad ku dhaqanteen oo masaakiinta lagu abuse garaynayana, wallaahi inaana yeelayn. Inta Cali Dhoof iyo Cali Jareere iyo midka madaxa buulale oo jooga Farmaajo la socda oo aan jiray faafinta u fadhiyey, wallaahi oo bilaahi intaad iga soo garbaxaysaana, haddaa kursi ka soo fadhiisataan baa kuri beenaley anaa noqonaya. Awgiin baan xildhibaan u noqonayaa inta ciddayda u dhex fadhiisto, waana olo olaynayaa inayda soo noqonin. Saa aniga idinka faka waaya anoo idinla shaqaynaya. Horyaa tollaayay inaan idhaahdana wiilal Soomaaliyeed baan kala ilaalinayay. Ninkii shalay anoo gabar ah oo waxaan ka haysta aan la arag qoryaha ii sitay ee Ilaahay xaggiisa aan ka noolahay, wallaahi baan wandhay cid idin taageeraysaana isa jir. Kii idin taageerana waa midaad hoosta kasii u dhiibteen. Ilaa Cali Jareere iyo Cali Dhoof iyo midka xumaa kula socdo reer abtiga adiga ku oo madax kiishka ah, wallaahi oo bilaahi inta la keenayana arrintaydu cirkaasay ku maqnaanaysaa. Ninkii aniga iga dheernaa iga dulboodo, islaantaaduna dabka dhinac bay ka shidaysay. Cataraa urowhaa, cataraa urowhaa. Naagaha ani waaba nabcayba, naagta gabdhaha islaameed neceb oo gabdhaha islaameed ka soo horjeeda oo gabdhaha islaameed baacsanaysa, wallaahi adduunkaan ugu neceba. Shalaan Idil Farmaajo anigu aan la yaabay, laakiin labadayda indhood waxaan soo saaraa iga badan. Maxaa la igu dilay oo la igu haystay? Maxaa la igu haystay oo la igu dilayay? Ilaa madaxtooyadaa laga amraya, maxaa la igu dilayay? Ma taasaan kugu raacaa ina Farmaajow? Wallaahi baanan idinku raacin oo bilaahi inaanan idinku raacin.
Maantay hanti lunta kam shuufnaa maraakiib Xamar oo buuxda oo sumaa faruusaa u shidayaba Maxamed Siyaad Barre ka dhaqaajiye. Markaasaa la diirtay, laakiin tii aniga la igu sameeyey, xoolo Ilaahay baaban u qabaayo, xoolo meel walba anay iiga buuxdaa. Tii aniga la igu sameeyey iyo qoryihii la ii qaatay iyo hadalaadii la igu sameeyey, inaan Farmaajo waa calacashaasoo tima ka soo baxdaan ku yidhi habeen inaana ka hariirin. Hadday dad iska daa waalidiintay aakhira ay ka yimaadaan ilaa aad keentaan nimankii dhibka igu sameeyey. Ilaa heer waxaa la gaara hala xiray la yidhaha xabsaa la geeyey. Maxaa la igu xiray? Maxaan cunay? Maxaan cunay? Nabad iyo nolol weeye, nabad iyo biin iyo nabad iyo nolol iyo beenaalayaashaa tiimba wasa anaa idin leh. Waxaan anigu soo arkayba aniga iga badan maskiin aan cid u dooda lahayn oo cid ka hadasho lahayn oo cid ay maanta taladood u ciirsanaysa aysan lahayn baa magaalada Muqdisho buuxdo albaabada laga xiranaya ama waa lagu fuulayey hoteelada. Asna albaabku xirtay. Ina Farmaajo beenaalaa tahay, anaa kule caawa beenaalaa tahay. Labadaada dhagood iyo afkiisa uus ismaqli. Martibaa Xamar inkastoo xudunteenna ay ku dugleed, aniga gabdhihii ila socday Xamar haddana marti kuma aanan ahayn, laakiin waxaan diidayey in aniga inta lai kaa dhex maro ee magaalada Muqdisho qalalaasa gasho, adoo indhaha u jeeda oo i eegaya oo dhibka laygu haya eegaya baa soo xasaakaya ku raacaya miya? War ma handhikaabad baa noqonaya anigu? Ma noqonaya anigu handhikaabad. Aniga iyo adiguna meel bay noo tala ugeeya inaan Farmaajo Saacid Shirdoon iyo adiguna ilma adeer baad tihiin, midkiina kama uusan hadlinin. Laakiin anna qodobka siyaasadaan idin cuskanaya, qodobka siyaasadaan idin cuskanaya. Wallaahi hadday murka qaraaraato cirka iyo dhulka ay isku imanayaanna, arrinta iyo dambiga aad iga gasheen inaanan habeen naagta ka samraysa aanan noqonin. Naagaan Xamar la kaarikayn wallaahi inaysan fadhin karin oo bilaahi fadhin karin. Intaasna waxaa la ii cunaya kaalaha lagu kaarikeeye. Anna waa diida orar naga taga, najaas najaas yahay, ordoo naga taga saan u lahaa. Ilaa reer Mudug baan ahay. May fahamti? Waxaad awoodi weysay inaa inta banaanka usoo baxda aad tiraad gabdhaha la iigu yeero ama gabadhaha la iigu yeero. 9 saaco habeennimo guriga yaga iyo nimankii aan kala saari weyn, koofiye castii iyo nimankii adiga ilma adeerada iyo guriga yagii aan kala saari weyn. War ordoo naga taga, war ordoo naga taga saan ulaha ilaa ilmahaygii ana ooyaya inta arkeen ay qaracmeen. Never inaana ka samraynin. War ordoo naga taga, war gabdhaan nahay, war muxrim nooma ihidin, war nama qabtaan, ordoo naga taga. Aabbahooshaas keentay naag aan dhillo ahayna magaalada Muqdisho lagama rabo. Ilaa abtinaawna waa sidii oo kale. Naag isku duwa aan aqooninin oo baasha galay baxay galay ah oo maxay talay lacagteeda laga cunayo oo la rafaaqayo naagaan ahayn, wallaahi inaan laga rabin oo bilahi inaan laga rabin. Abtinawna waa taagan tahay, tiiteedii baan caawa taagan. Waxaa lagu hayaa Xamar hadeer fisqiga lagu haya ma aragteen? Nabad iyo nolol, nabad iyo nabad iyo nolol. Beenaalayaal baa tiin, tuugooyin tuugooyin dhalay ah. Qofkii yidhaahda nabad iyo nolol baan ahana waa tuug tuug dhalay. Anaa labadayda indhood soo saara nabad iyo nolol. Inta keliya ee aan ka xishoonayana waxayd laba maadaan ka xishoonayay. Wiilasha ciidanka ah ee quruxda badnaa inaan qalalaasa geliyo waa diidanaa, anoo gabar qaran ah. Asagana in loo daato waa diidanaa inta tollaayay idhaahdo. Laakiin aniga iyo adiku idaacadaha caalamka meel kasto aan tag, caawa haddaan Puntland taga xataa waa sheegaya, bari isoo dhaha Puntland baan ugu dirtay. Wallaahi baanan iyo bilaahi baanan ka samrayninin. Meel kastoo aad taagantiina naagta idinka daba qaadataa waa aniga. Ina Farmaajow, haddaad iga dheertahay iga dulbood. Anigu habro masaakiin oo dhagalo oo waxay ogyihiin aan la arag iyo odayaal kaa daba orda, wallaahi oo bilaahi se waxba iga qaadaynin oo cunfi oo wax allaaliya waxay la joogaan aan la arag. Anigu se xaqiiqadaan ogaa, xaqiiqada salka gunta hoosaan ogaa. Islaantaaduna inta fadhiisatay waxay dhihi jirta cataraa ulow haaya, aryaa cataraa ulow haaya, aryaa ma naagaa timid? Hadday naagtaadu masayraysana waryaa xil ha isku soo doonan. Anaa caawa ku leh gabar aan ugu jeclahay Mursadaa, gabdhaha Mursada, gabdha aan jeclahay baa ka buuxay, baa i barya intaasoo sana waa aamusnaa, biyo afka iiga buuxay. Naagtaadu hadday masayray tahay oysan gabdha isku keeni karin, oysan dadku u keeni karin, adeer gurigaaga joog. Nin naag neceb, naag naaga neceb ma rabno, ama ha nala qaba ama yaa nala qabin. Caawa ninkay hadduu madaxweyne yahay maba masayri karaan. Gabar kasta anaaba shafka u dhigan lahaaba, because ninkayga inaan garab istaago waa xaq.
Ciddaydu hadday ka gardaran tahay, inaan ninkayga garabkiisa aan buuxiyo oon ciddayda ka celin karo. Haddii maxay atolay gabar Soomaaliyeed ay noqotona, inuu odagayga inta garabkiisa aan istaago aan dadka ka difaaco una soo jiidaan laya. Hadduu madaxweyne cataraa una wacay, aniga meel la fadhiisan maya. Kuwaan caawa joogana oo ilma adeeradeed ana waa guratooyin. Runtaa aniga la iigu imanaya. Ruuxii Nabad iyo Nololowna beenaalo beenaalo dhalay oo laaluush qaataa tahay, corruptionka cunay uu inoo Farmaajo xoola ka daadsaday. Laakiin meeshaa baashaan ku furtaa Nabad iyo Nololay barta banaanka anaa idii fadhiya. Wax badan baan wax qarinaya, banaanka anaa idii fadhiya. Ee ninkii Nabad iyo Nololow ee iga dheerow, aniga iga dulbood. Adeer, laysma safaadaya meeshaan, laysku safaadi mayo. Wallaahi inta anoo gabara oo astaan qaranayo calanka Soomaaliyeed huwanaa, inta habeen barkii la iiga soo dilindiliyey, qoryaha laga soo qaaday, madaxtooye laga soo qaaday, ee aniga la igu weerarayay, amarka laga siinayay, wallaahi baana inaan Farmaajo kugu taageerin oo billahi inaana kugu taageerin. U geeyo caawa. Adeer, caddayn baan hayaa, caddayn. Kan caawa joogana waana dayuus dhurwaag ah oo qabuura faga ah, qabuura fage. Adeer, ninkii ummaddu ay ka nabadgelaysa dowladnimadana wax ugu qabanayaan raacaya. Ninkii naagtiisu laga nabadgelayo oo dadka koobka biyaha ay u darayso, marwada qaranka gabdhaha Soomaaliyeed ay u aqoonsanayaan baan raacaynaa. Oo waayo waa Siciidaniya ijaabo. Laakiin wallaahi baana midda ina Farmaajona raacaynin, naagtiisana raacaynin, marwo qaranna aan u aqoonsanay. Ma idin gala warkaas? Aawa Nabad iyo Nolol baafin aabihii wase baafin Nabad iyo Nolol. Carar ruuxee Nabad iyo Nolol inta beel fagaara ay igu yimaad macalkooda social media ku jira. Carar ninka war iga dhaadhicin kara aniga. Waryaa, intaan soo arkaa iga badan, xog ogaal baanu ahaa, tigidhadaydaana jaranayay. Saakana ina Farmaajo dambe abadan inuusan soo noqonaynin, amar Ilaahay kuma darne abadan. Yaa rabnaa Siciidani, dalka nabad baan u rabnaa. 3 sane ka bacdi intuu meel soo fariisto, naagtiisuna madaxtooyadii gabdhihii ka waardiyeynaysaa, madaxtooyada inta dhex fadhiisatay oo mid la yidhaahdo ii sheeg Ibraahim la yidhaahdo ay habaryar u tahay dhigatay oo madax uga dhigatay, bay waxay tiri: "Anigaa naagihii yimaada ila soo socodsii." Warqadda riboodka uu qoro wuxuu u geeyaa naagtii u geeyaa xildhibaanaduu qoro. Xogo badan oo badan oo badan oo badan oo aan ogahay baan banaanka keenayaa. Adeer, meeshaan dhibiq dhibiqdii waa dhammaatay. Ina Farmaajo dhabash dhabash ma jirto. Afarta ku raacday adiguna waa beenaale. Anaa caawa leh, caawsoo gurigayga ma joogo. Tabinkaan gurigayga uga hadlaya. Habeen dambe Puntland haddaan u hoydana aan uga hadlayaa, kuu sheegaya. Anigu naag la dirana ma ihi sidayda. Wallaahi baan qof bilo aadana weliga igu diri karinin, qofna i raacin karinin. Waxaan anigu maskaxdaydaas ku haysta unbaan ku dhaqaaqaa. Haddaan dad ehelnimo ama xididnimo aan ku daynaya, Xasan Sheekh baan ku dayn lahaa. Siyaasadaan isku haysanaa, ehelnimo iskuma haysano. Calanka iyo ciiddaan isku haysanaa oo naga wada dhexeeya. Ehelnimaduna waa gaarkeeda. Kala barta siyaasadda. Ruuxna ruux ruux kuma diri karo. Mabda'aan anigu damcana wallaahi waa mabda'aan ka fakero. Intay cil iyo caloolxumo isoo marsiiyeen nimankaasi oo airportka Soomaaliya ana ooyaya ka soo baxay oo nimanka igu soo dirsadeen Xamar ay joogeen, ina Farmaajona markhaati buu ka ahaa. Beenaalaad tahay ina Farmaajo, naagtaaduna waa beenaley. Idaacadaha caalamka haddaan taga Puntland aan tagana anaa u yeeraya, markaasaan u sheegaya. Beri waxaad tidhaahdaa majeerteenka Puntland joogaa igu soo diray dheh. Cidna cid iguma diri karta, never. Kaan raacayana xiskayga iyo maskaxdaydan ku raaca. Kii aan diidana xiskayga iyo maskaxdayda iyo waxaan ku arkaan ku diida. Kuma raaco, kuma amaahiyo qarannimada Soomaaliyeed. Qofkaanaa ku xigay iyo qofkaanaa kugu ehelay kuma raaco, kuma raaco. Dad waxaa iga nabadgala kuwa aniga ila dhashay iyo kuwaan dhalay iyo kuwa wax ila wadaagaa iga nabadgala. Siyaasad markay noqotona cidna ma amaahiyo. Nabad iyo Nolol ma ismaqlaysaan? Ismaqal ma jiraa? Weliba Puntland markaan tagana idaacadaha inta u yeeraan weliba idinka tabinaya. Doofaaraa dhashaan lay Nabad iyo Nolol aabood dhilooyin ay wada ahaayeen. Daanan dhiinin marada ku jiro, maradaan ku jirana ay kuma jirto. Ruuxii Nabad iyo Nolol ahna oo sinka iyo saadka u kala saarayaan ha ii yimaadaan. Saacid Shirdoon ilma adeeradiisu bay ahayn, eheladiisa ahayn. Nimankii dharkana iga furanayay, dharkaygana qaadanay, dahabkaygana qaadanay, qoryahana ii sitay, ina Farmaajona ina adeerkoodu ahaa. Saa idinku taageeraa marka?
Godob baa meeshaan ii taalla, aan tallaayay ahayna anigoo gabar ah ii taalla. Ama godobtaydii baad iga soo godob baxaysaan, ama wallaahi baydna siyaasada ku leefaynin intaan caalamka saaranahay. Salaamullaahi calaykumna.